Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa habeenkeennii raadiyo dhan walba u rafo oo asbuucii, maadaama uu shaqaysto maalmaha fasaxa uu leeyahay, habeenadii lifeka uu ku turto. Ku soo dhawaaw haddaa u baahan tahay inaad fahamtid, qaybna a ka tahay dadka inay wax hogaamiyaan raba. Waxaan rabaa marka hore inaan kuu sheego, 4 sano kadib dalkan wuxuu marayaa caaway in maleeshiyaad iyo ciidan dowladeed ay magaalada Baydhabo qabsanayaan, kana qabsanayaan federaalkii. Ogow, dalka Soomaaliyeed wuxuu ku burburay oo ku kala tegey dictatorship. Waa u soo gudbi doonaa qaladaadkaas wixii iska lahaa iyo haddii Ilaahay ku ron yahay sida yaa u baahnaa inay sharciga ilaaliyaan. Ma waxaa u baahnaa Digil Mirifle, mise waxaa u baahneed Habargidira u baahneed iyo Majeerteen iyo Isaaqa u baahnaa? Taasna waa usoo noqon doonaa, balse aanu nina ku digan maayo sidii aanan ugu digan jirin xilligii xataa walaalahay Salbalaar oo Habargidir ila ahaa ay Baydhabo aadeen. Fikirkii aan ka qabaan caawan qaba. Aan usoo noqdo si aan kuu fahamsiiyo. Haddaad u diyaarsan tahay inaad tahay curiye ama hogaamiye, hogaamiyuhu mar kasta ma niyad jabo, mar kasta wuxuu cabir ka qaataa. Hogaamiyuhu wuxuu ka baqaa nin cadaalad ka shaqeeya, nin kale kama baqo. Hogaamiyuhu wuxuu hubaa sida Ilaahay ballan qaaday cid kasta oo munaafaqad iyo been ka shaqeysa inay burburayso. Waxaan hubaa waddada Xasan Sheekh Maxamuud ku socdo marna inays aflixi doono, inay baabi'i doonto. Waan ku hubaa taas, meel ku qoro. Aan usoo noqdo marka, dadku waa 100% markay yihiin, 10 ayaa isku haysata, 90 waa garbage. Mataqaanaa ninka laleeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka odaga ah oo wasiirka Baydhabo jooga, haddii Ilaahay ku roon yahay, maxuu ahaa magaciisii? Waa nin caana. Haddii Ilaahay ku roon yahay, way iska heesaa, macnaha way iska heesaa, heshiisu iska qaataa, buuq kuma jiro. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa la yihahdaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa la yihahdaa Walaalmayow, walaalmayow widaarkisha barsiisinta weydayshay. Horta 90% waa intaa, ogow, ha mashquulin. Marka waxaa jira marka shan ayaa jirta hogaamiye. Waxaa jira fursadda ninka Soomaaliya hela afar munaafaqa ag joogta, 4%. Waa Fiqiyoo kale, waa ganacsatada Habargidir oo kale, waa tuugada la shaqaysata, waa Aadan Madoob oo kale, waa haddii Ilaahay kuronya wixii haddii Ilaahay kuronya adduunku soo naceen, waa khaa'in, waa Cali Wajiis. Afartaas 4% ay ka yihiin dadka, waa munaafiqiin. Nin kastoo madax noqda kabay u qaadaan, waa dhumiyaan. Shanaa jirta marka, shantaas ka mid noqo haddaad doonaysid. Shantaasu maxay yihiin marka? Shantaasu waa shanta lagu tilmaamo dibu socod, khaa'inul waddan, ajnabiga u shaqeeyaa, waa bahalkii haddii Ilaahay ku roon yahay kicin bulsho. Shantaasu waxay doonaan inay 90-ka la taliyaan. 90-kan indhahala, 90-kan waa walaalmayow, ama Gurceel ha joogo ama Gaalkacyo ha joogo. Weliba Gaalkacyo waxa ka sokeeyay joogaan walaalmayow. 90%-kaas baaba'a Majeerteena looguma tegaayo, Isaaqna looguma tegaayo, inkastoo laga helayo ayakoo kale, laakiin Gaalkacyo waxa ka sokeeya 90%-kan walaalmayow la dhaha jooga. Jigjiga waa joogaan, Cabdi Ilayay u heesayaan, marka la qabtana waa ku marag furayaan. Hadda Mustafa Cagjar haddii la qabto waa ku marag furayaan. Maraykan ma joogaan dadkaas, Finlandna ma joogaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, adigu kumaa tahay marka? Ma walaalmayow waa tahay oo markay maxkamaduhu yimaadaana gar la baxa, marka lafta garan oo iscamaamadana haddii Ilaahay ku roon yahay ammaana, marka uu jabana wax ka sheega? Habeen dhowda heesaan qaaday, waxaan idhi: "Geega, geega, geega, madagiin banaaye geega." Caaway hees kalaan idiin qaadaa tolkay Raxweyney. Midna waxaan rabaa inaan idin sheego, Raxweyney, Raxweyney, caawa waxaan rabaa dadka Habargidir waxay sheegeen inaan idiin sheego. Raxweyney, 1996-dii Zoba waa noolaa, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Mahdina saaxiibay ahaayeen. Cismaacaatana Nairobi wuxuu ka waday shaati guduud oo abaal ku lahaa.
Sheekh Aadan Madoobe oo la socday iyo Xaabsade. Powerka Cismaan lahaa markaas maxay ahayd haddaa is-su-aashid? Wuxuu lahaa Caydiidow ka soo horjeeday nin Habargidiroo power oo la ixtiraamayo, Itoobiyana laga ixtiraamayo, Cali Mahdi, Cabdullahi Yusuf ixtiraamayo inuu ahaa. Laakiin isbahaysi ma haysanin. Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Mahdi waxaa la socday Zobe nin la yidhahdo Zobe oo aaminsan 5% inay ka yar yihiin Raxweynta Hawiye Daarood. Sidee marka Habargidirtii Cismaacaata la socday warkoodana loo dhag raaricinayay? Waxay dhaheen Raxanweyn nagama yara annakoo isbahaysi ka doonayni. Horta Raxanweyn saasay ku noqotay powerkan iyo tiradan. Weliba Cali Mahdi warkiisii raggii joogay maanta waa nool yihiin. Waa waalan tahe oo yidhi Cismaacato, kuwa maanala eg. Zobo yidhi, adiga maanala eg, ma idinla ekin yidhi. Weli ilaa hadda Raxweyn abaalkaas ma sheeganin, balse waxaan rabaa inaan idin sheego haddeertaanoo la joogo Cismaacato berigaasuu idinkugu hadlaya. Ujeeddadu maxay tahay? Waa marka koowaad isku doonaan saaranahay. Waa marka labaade waxaa ogaanaysaan walaalahii Raxweyney iyo Digil iyo Miriflow, 70 iyo dhowr xildhibaan haysataan, 70 daqiiqana ma dagaali kartaan. Yaa u baahnaa inuu dastuurka ilaaliyo? Ma Habargidiraa u baahan? Fiiri Raxanweyney, midaan rabaa inaan idiin sheego. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee la yidhaahdo Lafta Gareen wuxuu ka macno badnaa hogaamiyahayga. Walaalkay Qoorqoor hayga raalli ahaado, wuu ka raganimo badnaa Qoorqoor. Lafta Gareena raganimo badnaa, Lafta Gareena saaxiibtinimo badnaa, Lafta Gareena ballan badnaa. Lafta Gareen waxuu lahaa koox muusiga iyo heesaha u qaada. Lafta Gareen waxuu lahaa dad uu isku wato oo Digil Mirfa. Lafta Gareen waxuu lahaa saaxiibaha Habargidira. Lafta Gareen waxuu lahaa qabiilkiisa. Lafta Gareen wuxuu u diyaarsanaa inuu wax haysto. Lafta Gareen wuxuu tadbiiqinayay sharciga dadka dembiga laga gala in la toogto. Lafta Gareen wuxuu ku xisaabtamayay in Raxanweyntii Laascaana laga soo tarxiilay liajligood inuu yidhaahdo Firdhiye anoo guddoomiye ku-xigeenka GSB ma tagayo. Sidaa awgeed 2000 oo mar Lafta Gareen hadduu Habargidir ahaa lahaa, wallaahi madaxweyne Soomaalida u heli lahaa. Waa kugu soo celin lahaa mar labaad. Galmudug koox u haysta ma lahan, odayaal ma lahan, ma lahan gabdho u dooda, xildhibaan u dooda ma lahan. Haddana lama qabsan karo. Maxaa kalifaya mataqaan? Waa nin iyo qori, xanuun waay, very danger place waay. Cid qabsan karta male, cid qabsan karta male. Fiiri, 10 20meeyo technica oo Jamaal u taliyo meelay taallaa. Waa Jamaalkan Finland jooga. Qoorqoor 100 haystaa, Saabir 100 haystaa, Mahad 50 haystaa, Kofi 20 haystaa, mid kale 20 haystaa. Waa nin iyo qori, wax laga faa'iiday male. Shaakir oo Dhuusamareebka Gurceel ku dhex dagaalay, intaasoo baryaa lala dagaalay, baryaa lagu bixi, bannaanay fadhiyaan. Hadde waxaan rabaa marka waalahay Raxan Weyn waxaysa garanin. Qoorqoor wuu iska maqan yahay, Galmudugna lama qabsan karo, hoggaanna ma lahan. Gurceel haddii laysku dilo iyo haddii Galinsoor laysku dilo iyo haddii Garijir laysku dilo iyo haddii Gaalkacyo laysku dilo iyo haddii Godin Laba laysku dilo, cid walbaa tabarteeday soconaya. Wax maamula oo ka jira lama arko. Dadku waa dad diyaarsan oo goba oo aruursan waaye. 50 qabiil oo Digil Mirifle maahan. Sidaa awgeed walaalayaal Raxan Weyney, waxaad qayb ka noqoteen ood xisbiga GSB qaybta labaad ka noqoteen. Walaalkay Lafta Gareeno kuguma deganaye in ummadda Soomaaliyeed nin maxishoodaa taliyaha booliska gabadhiisuu qabaa, wasiirka isboortiska gabadhiisuu qabaa, taliyaha militariga waa qaraabo in adeerkiis, taliyaha booliska militariga waa in adeerkiis, booskii Haramcad asagaa jooga, taraafikada asagaa jooga, dekeda asagaa jooga. Ninka intaas jooga wuxuu rabaa inuu dhaho reer Baydhabo iyo reer Digil iyo Mirifle magaalo kasta anaa u magacaabaya ciidan. Horta waxaan leeyahay Allah u naxariisto Digil iyo Mirifle. Markaasaa leeyahay aniga Habar Gidiraan ahay, Soomaaliya o dhan haddii gadoonto ma gadoomayo. Mar kasta aniga waa baxsanaa, 200 oo lugoodan leeyahay, Laakiin walaalahay Digil Mirif, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, baabuurkan wada saarnayn waxaad qayb ka noqoteen nin aniga aan qaraabanahay oon u jeedo dictator axmaqa inuu yahay, waxba aan reebaynin. 3 sano iyo bar inaad u nacamlaysaan, 3 sano iyo bar inaad dulmiga ku raacdaan. Waxaan rabaa Lafta Gareen horta dulmigii iyo wixii uu ku raacay anuun ku diganaynin, miraheedii waa gurtay. Kuwa Xamarka uu ka waday oo Raxan Weyna, waxaan rabaa inaan u sheego, miraheedaad guran doontaan. 20-ka Raxan Weyntaa ee meeshaas aaday, miraheedaad guran doontaan. Dulmiga aad ku raacdeen Xasan Sheekh Maxamuud, astakbaaran fi lardi wa makra sayi'i walaa yaxiiqu makra sayi'i ila biahlihi. Ani ma dhihin. Fahal yanduruuna ilaa sunnati alawaliina falan tajida lisunati Allahi tabdiilan walan tajida lisunati Allahi taxwiilan. Hal kelmad, Lafta Gareen faylan yaa ninkii galabtii yidhi, subaxii Lafta Gareen xun yaa boonkiya uu lahaa, Xasan ha dhawaaw uu duhurkii yidhi, maalmaha ku xigtana Xasan ma fiicnaad ka maqli doontaa. Taasoo ka dhigan walaalahay Raxan Weyn inaysan garanin dhowr iyo 70 xildhibaan dadka iskale miyaa u baahnaa oo Soomaaliyu ay sharaftay oo Soomaali inuu ilaaliyo dastuurkiisa laga rabay. Walaalayaal Raxan Weyney, 7 sano iyo 8 sano ku dhowaad iyo 80 xildhibaan 80 daqiiqa waa dagaali weyseen. Macalin Maxamuud oo 36 46 nin wata 3 beri 4 beri oo Dhuusamareeb ku dagaalayay, 15 wiil oo ree ayaan laa subaxii ilaa galabkii Tarbuun ku dagaalayeen. Walaalayaal, gobonnimadu waxay ku jirtaa taxtu dilaal suyuuf. Saakay Raxanweyn taliya military ma lahan, taliya nabad sugidna ma lahan, taliya booliisna ma lahan. Meel kasta Xamaraa looga soo magacaabaa. Waayahay Raxanweyne, maxaad doonayseen? Ma waxaad doonayseen inaad ku noqotaan wixii Siyaad Barre idinku samay jiray? Miyaad doonayseen? Mid ogaada Raxanweyney, dalka Soomaaliya inuu federaal ahaado qabiilka koowaad ugu baahida badanaad ahaydeen, oo wallaahi oo bilaahi waxaydnaan garanin inaad ilaalisaan Soomaaliya saad u ilaashantaan. Haddii Soomaaliya gadoonto, aniga Habargidir hal xaba igama halaabayaan. Bal Digil iyo Mirifle walaalahayo, waa idin aqaan, walaweynaan ku dhashay, maxaa isku tari kartaan? Intaas waxaan rabaa inaan dhaho taageeradii horta mid ogaada, Lafta Gareen wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka GSP, Xasanna waxa ahaa guddoomiyaha GSP. Aniga waxba igama qaldanayn. Labadaasu markay isdagaaleen, yaa dulmi badan oo sun badanaa idhi, waa laba doofaare, yaa gardaran, doofaarka lagu haqaloocana dulmi badanaa idhi. Saasaan Lafta Garan ku taageeray. Ee horta midna ma lahayn aniga, ogaada, midna ma lahayn. Hadda Qoorqoor iyo Xasan hadday dagaalaan, midna ma lihi aniga. Maxaa yeele Qoorqoor waa la taliyey, koran ula taliyey, hoosan ula taliyey, geesan ula taliyey. Qoorqoor marka la yidhaha Galmudug qof iyo cod ha laga qabto, Qoorqoorna miisaan kuma yeelanayo, Xasanno kuma yeelanayo, Mahadno kuma yeelanayo. Haddiiba qola dan ugu jirto, aniga Jamaal iyo tiimkayga waay. Maxaa yeelay dadkayga waxay fahmayaan waxa dowladnimadu ay tahay, laakiin maba dhacaysaba. Haddaan ku sheegaa ma dhacayso. Waxaan rabaa marka dad badan ee Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waxay u taageerayeen Habargidir u dhibaataynaya. War annaka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa iyo Soomaali qofka ugu dambeeya ee shaah cabaayo hadlayaan nahay, qofka ugu dambeeya oo jirayana waa nahay. Maamulka Galmudug 1000 mar Koonfur Galbeed waa ka culus yahay. Xildhibaanka Galmudug dhowr milyan dollar lagu soo doortaa. Xildhibaan Koonfur Galbeed meeqa lagu doortaa? 20,000 xataa kuma baxdo. Dhowr iyo 70 xildhibaan aa leedihiin. Maadinka Raxan Weyneyma waxaa la idinka rabay inaad Soomaaliya dastuurkeeda ilaalisaan, mise sidaan caawa aad tihiin? Baydhaba hoobiyaa ka dhacaya, Luuqadiinni waa la nacay, gabdhihiinni waa jiradeen, karaamadeenni waa dhimatay, boonaan bixinay, boonaan la dagaalnay, waa lana isticmaalay, qabaa la haydeen, siyaasadda Soomaaliya ad go'aaminayseen. Waxaasna wax kale kumaynaan gaarin. Waxaad ku gaarteen Habargidir isdagaashay, la dagaashan Cabdullahi Yusuf iyo Cali Mahdi, ayaka dhexdooda is haysta, aan laga maarmaynin. Laakiin haddana ma idin dhahayno axsantum dhah, idin dhihi mayno, laakiin saaka midaan idin leenahay. Aniga hal midaan rabaa Habargidir inaan u sheega. Markaan usoo raxweyn intaasaan ugu gudbaa. Habargidir midaan u sheegay, Habargidir mid ogaada: Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu goobayaa madaxweyne ku-xigeen Abgaala. Bal warkayga u fiirsada. Xasan Sheekh Maxamuud sida Xamar uu noogu dulmiyey oo safaaradaha noogu dulmiyey ayuu Koonfur Galbeed noogu dulmi doonaa. Markaan sidaa leeyahay, dadka calaacal bay u qaadanayaan, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo war magaalo calaacal waaye. War magaalo waa diyuuradda Hargeysa saaran. War magaalo waa Israa'iil oo wax duqaynaysoo leh sifilka yaan la duqaynin. War magaalo waa Donald Trump oo leh Iiraan hubka ay samayso doontay nagu dilaysaa. War magaalo haddaad rabtid waa haddii Ilaahay ku roon yahay Abgaalka maanta ka carooday gabar Habargeeroo haystay. Haddii hayb hayb la sheegto, anigu Habargedir ayaanahay iyo ka war xanaaqeen. Bal fiirso, madaxweynaan la goobayna anakuna. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, dadka Habargedir, waxaan rabaa arrinkaas ayadaa iga weelaya. Daqiiqadii ugu horreysay nin cayr hore ayaan laha kursiga laga qaaday, nin Wacislaha loo dhiibay, waa maaliyaddii Koonfur Galbeed. Xasan sunniyaha u xiran, wejigaa u xiran, ma qoro. Adiga le hiraab ku hay, ma qoro. Meel Habargidir joogto waxaa ku xiga guddoomiyaha Baraawe ku-xigeenka, waxaa ku xiga guddoomiye ku-xigeenka Shabeellada Hoose. Waxaa fiiri Xasan Sheekh Maxamuud nin garrahu meesha geey, ma aragteen? Ujeeddada ma taqaanaa? Gobernatooraha Shabeellada Hoose waxaa loo rabaa nin Abgaala. Adiga Habargidir marka waxaa lagu leeyahay wey waxbaa kuusoo ziyaaday. Walaalayaal Habargidiri, maalmahan ma fiirsata Facebooka? 1900 bushkuleetiyaa socday, waa Mercedes. 1905-tii bushkuleetiga motora loo yeelay. 1910-kii gaari xumo kor ka fiiqanaa la sameeyey. 1920-kii waa lasii bedelay. 1930-kii waa lasii bedelay. 1940-kii Mercedes yimid. 1950-kii waa kala kacay. 1960-kii Mercedes DD waa isbedelay. Adduunku waa noocaas. Adiga Habargidira, weliga iyo Allaha, Daarood miyaa Shabeellada Hoose kugu haysta? Waa maya. Madaxweyne ma Daarooda kugu haysta? Waa maya. Ra-iisul wasaare ma Daarooda kugu haysta? Waa maya. Fiiri, waa la maalgelinaya. Gabar Abgaala heesaysa, gabar Habargidira heesaysa oo 100 mar Abgaal u haystay. Maya, maya, taarikhdiyaa been laga sheegay. Fiiri, hees ninkuu diidan ayaad waxaad siinaysaa dhiiggaagii, sharafkaagii. Gabadhaasu maxay sheegtay? Soomaaliya calanka iyo dowladnimada Cabdullaahi Ciisa keena waa nin Habargidira. Markay burburtay Soomaaliya, jabhaddii walaalahii Abgaal ayakoo jooga meeshaan la dhihi jiray, meeshaan la leeyahay Mahaday, nimankii Habargidir oo yimid ee soo galay oo cayra oon aqaano qaraabanahay, Abgaal waxaan fahamsiin weynay dheheen: qoryahan qaata ee dowlayaa iskale, arwalaxaan dowlaa iskale, war qaata, annaka idin siinay, war soo baxa. Inta loo soo qaada baadiya lugay qaata layidhi, yaa dowlaa iskale, ma qaadi karno. Bal fiirso, waa la baray. Yo isii horteed waa yaabanay, yayga maaha, way iska yilay dheheen. Bal fiirso, dowladdii labaad oo hadda dowladda saddexaad la yidhaahdo, laba nin oo Habargidira iyo Xamar oo lagu qabta shirka iyo Jabuuti oo Habargidir ay tagtay ahayd ku timid, waa dowladda hadda la haysto. Gabadhaanu waxay tiri, fiiri, Soomaaliya haddii la qabsaday Habargiraa ka dagaashay, Abgaal waa u sabcinay, Amxaara waa u shirbaayeen, jannaa ku jirta jaabka juq isku sii jabhayga siin. Gabadhu waxay sheegatay taariikh saxa. Gabadhu waxay sheegatay Xasan Sheekh Maxamuudkan inuu guri cayru ka shaqey jiray.
Olambiguu ka shaqaynayay. Xuseen Gole ayaa geeyey meeshii la dhihi jiray, ka dambayntay meeshii la dhihi jiray Dubay, markii Xamar Amxara timid. Xaafadaha Bargeer uu ka shaqayn jiray. Saaka muxuu sameeyey? Ool taliya waa Abgaal. Turki wuxuu hub keeno waa Cadale. Dayax gacmeed fiiri. Dadka 10-ka wax garanaysa oo afarta munaafaq iyo shanta dadka bedela, oo anigu dadka aan kamid inaan ka noq mid noqdo aan rabo oo isku dayayo, waxaan looga sheekaynin dayax gacmeed. U fiirso, dayax gacmeed Turki leeyahay. Ninka buushku jiri waayey ee jidka uu samaysanaya laga qaado interlogga lacagta, ee laga qaado ijaarka guriga lacagta, ee macaashul macaash laga qaado, ee hal beel ay ka qaadayso, ee xil laga ilaaliyey, ee maaliyaddii Xamar marka laga qaaday tii Shabeellada Hoose loogu tegay Wacaysle ka qaateen, waxaa looga sheekeynaya dayax gacmeed. U fiirso. Sidoo kale asal ma waxaa ah cadaalad mise shidaal? Ana waddanka Finland aan joogaa, shidaal ma lahan, qorax ma lahan, geedaa ka baxa alwaaxa. Muxuu leeyahay? Laakiin wuxuu ugu wanaagsanaa ee caalamku uu yeeshay cadaalad uu leeyahay. Annaka Soomaaliya shidaal uma baahanni, cadaalad uma baahannahay. Warwarka ayaa fahmay. 5% wax fahmaysa, afarta munaafiq iyo hogaamiyaha ninka fursadda hela iyo afarta munaafiqoo la joogta. Afartaas munaafiq Siyaad Barre waa la joogeen. Noolow, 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 Siyaad noolow. Sheekha u iftoonaya subax walba raadiyaha, nin Maxamed Guuled ay dhahaan raadiyaha markaasaa u furtid, maxaad maqlaysaa mataqaanaa? Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Yaa adiicu llah laleeyahay? Aayadihii Qur-aanka nin nasaqay, dadka beerka kala baxa, qabiilaadka isku laaya, ninba nin ku dila. Dadaa waxay ka sheekeeyeen Siyaad Barre biyo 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 biyow dadka sii jiray. Hor anigaa dameer wadi jiray Wallaweyn, aabahayna askari ahaa, weligay biyo ma arkin. Oo iskoolka garoonshiidaan ku dhigayn, wax nafa ma lahayn, waxna kama baran. Iskoolka maxaan ka bartay? Guul wadow Siyaadaan ka bartay subax walba. Oo iskoolka maxaan ka bartay? Hal waxaan ka waa maxay matter? Waa wax cuf iyo mugle meel marna buuxin kara. Dhulku waa wareegaa juqraafiga. Gabayo suugaana iyo odayaal daarooda tiriyeen, buugga kacaanka iyo wuxuu ahaa, maxaa laga baranayay? Wax laga baranaya ma jirin. Haddaa baratidna shaqo kuma helaynin. Biyaha lacag la-aan uu siiyey, isbitaal lacag la-aan uu siiyey, wax uu siiyey lama arko, wax uu siiyey lama arko. Caafimaad iyo isbitaal lacag la-aan waa been, waa been. Annaga ka warqabna. Aabay askari ahaa, dhakhtarna waa ahaa, wax uu nala siiyeyna ma jirin. Waxaan rabaa marka beelaa la kobcinayey, beelana waa la baabi'inayey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, Soomaaliya waxay u baahan tahay una baahan doontaa. Bal u fiirso warkaas. Haddaad 90-ka tahay oo haddaad tahay, haddii Ilay ku roon yahay, walaal mayow wadaal ka sheeg walsiisiinta bawshe walsiin haddaad tahay, adig aniga waddankaa ma lihid, waxba macnaa ma lihid. Mid kale, aniga 90 kuma mashquulayaba. Aniga iyo afarta ila socota markaan guulaysano, ool walaal mayowga jaalla Habar Gidirta waa i raacayaan, waxba macnaa male. Weligood ha kugu mashquulin, ha ku mashquulin. Waxaad hubtaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku faayo. Sidaa awgeed come with me, aniga isoo raac. Labo, ha noqonin 90-ka indhahala, ha noqonin 90-ka loo curiyo, ha noqonin ninka adiga kugu dul nool ee adiga ku cunaya inuu ku yidhaahdo shidaal aan soo saaraad ka dhargi doontaa. Waxa maanta yaalla oo adigu aad dhiibaysid, ninka kaa qaatay ee Kaaraan ku dhisay, ninka ku yidhi deked iyo airport keliyaan beel gaara u dhisaa, ninka public figurada samaynayo, ninka gabar haysta kuu quurila ayaad waxaad rabtaa inaad aamintid shidaal uu soo saaray inaad heshid. Hadda ogow, isku calafaatihiin. Habar Gidiray fallaaxiyiin ha noqonina. Qabiil fallaaxi la yidhaaha jira, ma an wara saaraada ka dhashay ma ogi. Dib dambe xilka waa loogu ilaaliyey. Waa qabiil, labada qabiil oo Saciidi iyo Fallaaxi yaa la yidhaha, waa Masaari.
Waa laga kor maray, waa laga farsamo badiyey. Qabiil quality le macno la waa weliba fallaaxiga waa laga ilaaliyay siyaasadda. Sidaa awgeed waktigii uusan ugu dheeraanin, waxba yaanaan nicin walaalaheen, waxbana yaanaan jeclaanin, laakiin maantay waxa yaalla oo Habargidir dusheeda laga siibayo, laga dhuuqayo dhaqaalaheedii, ayaa loo quuri waayey in ay Habargidir tala ku yeelato. Waxaa naloo quuri waayey kursigii Afgooye ee canshuur qaadidda. Halkii nimo Habargidir oo ra'yaan la u joogay, nin waxa islaha qaatay, kii Farxaan Qarow qaatay, kii Bishaarow qaatay, immigrationkow qaatay. War annaka mahad calooshiisa buluqsan maxay noo taraysaa? Mana qaadi karaa? Miisaankeen leenahay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in aan u diyaar garowno, aadna ka mid noqotid 10 shanta wax beddesha, inaadan noqonin afarta munaafaq. Waa nacamlayaalka xukuumadaha u nacamleeya. Fursadda markaa heshid, munaafiqiintu waa kuu imaanayaan. Shantaanu waa shanta la yidhaahdo qabyaaladaysta waaye, dadkuu kiciyaa, kicin bulshow ka shaqeeyaa, dibu socod waaye, gaalow la shaqeeyaa. Dadka lagu leeyahay waa shanta nin, shanta qofee fahamtay waaye. Afarta munaafaqaana a samaysan. Waxaana u saxiixa midka meesha jooga. Weligeed saasay ahayd ilaa Fircoon, ilaa Fircoon saasay ahayd. Sayid Maxamed saasay ula joogeen, Xayla Salaase saasay ula joogeen, Mingiste saasay ula joogeen, Trump hadda waa la joogaan afarta munaafiq markuu guulaysto. Laakiin Maraykanka wuxuu nooga fiican yahay waxbaa u dhisan. Meelaha waxba aysan u dhisnayn waa la isbuurtaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Allaha u naxariisto Digil iyo Mirifle. Qayb ayay Digil iyo Mirifle waxay qayb ka noqdeen inay garan waayeen xataa walaalkay, saaxiibkay, maadaama aniga weligay nin jabay kuma digto. Lafta Gareen wax aniga igala dhexeey wanaaga ma jirin, wax aqoonan uma lahayn, laakiin weligay qof dhinta, qof jabay kuma digan. Lafta Gareen waxaan rabaa inaan dhaho, Lafta Gareenow, waxaad leedahay rajo weyn, dadkaagi waa kuu dhaqan yihiin, laakiin waa ka xumahay aan ciyaalkii dhaha lahaa inay 3 daqiiq dagaali waayaan. Waa lagu dagaalaa Baydhabo, waxa isku dhimanaya waa Raxan Weyn. Aadan Yabaal ninka gaari waayey acaawa ku doobinaya Muuse Suudi iyo Oda Abaabul Ruunurgood iyo waxay degaan Nuur Dugle, Cali Wajiis iyo haddii Ilaahay ku roo yahay Shuute na waxay degaan haddii Aadan Yabaal iyo Masaaj Cali Guduud mana tegi karaan. Markaa sidaa leeyahay, nimankan Hawiyaaba isla sheegataanoo magac beenoo heraabaa isla wadataane, maxaa u haysataa? Soo dhihi maysaan Raxweyney ma jacayl gaarha idin qabaa? Ma jacayl gaar idima qabo, laakiin walaalayaal, doonaan wada saaranay Soomaali la yidhaha, Amxaarana maydnaan gelin. Maalin kasta Siyaad Barre waa u sabcisaan, argagixisada waa saasaa ku tihin, Amxaaradii waa soo wadeen. Raxweyney walaalayaal, adinkuna waa is dhibteen, qatalta nafsak, annakana waana dhibteen. Tabar waa idka sidaan afka unbaa ka hadlaysaan. Waan ka xumahay, waan ka xumahay wixii idinku dhacay, laakiin waxa idinku dhacay waxaad ku sii fogeyseen Soomaalida in dictator wasaqa oo naxariis lahayn ou rajo ay soo gasho. Insha Allahu Raxweyney, adinka maaha qofka Xasan taakay doona, adinka maahan, laakiin Xasan marka la taakeeyo mar labaad qayb ha ka noqonina in adinku mar kasta dowladdii timaada ansah waaye aad dhahdaan, inkastoo aysan dhoweyn dowladnimadaas. Waxaan kusoo gabagabaynayaa halkan, waxaan ka salaama walaashii Xaawo Degan. Waxaan rabaa inaan dhaho, Habar Gidirey, hees gabar qaaday, nin taariikhdaada ku xaqirayo Kaaraan muufu ku dubayay, taariikhdiisu waa inuu Gaalgale iska dhici waayey, taariikhdiisu waa inuu Jabuuti 12 cod ka helay, taariikhdiisu waa in 14 cod Ismaacaatu u aruuriyey ninkii la dhihi jiray Muuse Nairobi, taariikhdiisu waa in Habargidir haddaysa garab taagnin uusan geedkaas gaari karin. Haddana waa kuu faanaya. Waxaan ka xumahay challenge-ga ay nugula jiraan In bilcagsigeed annaku cid aan challenge nugula aan challenge kula jirno. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego Gaalkacyo walaalaha deganoo ma jeerteen wax colaada uma qabo. Waxaan doonayaa inaan isbahaysi samaysano. Ogaadeen wax dacwo uma qabo. Waxaan doonayaa inaan isbahaysi samaysano. Raxan weyn waa la aasay, goday ku dhaceen, markay soo noolaadaan waxaan leeyahay Allah idiin naxariisto. Dadka Habargidir waxaan rabaa inaan mid dhaho, walaalayaal Habargidiri ma jeerteen hadduu madaxweyne noqonayo iyo hadduu ra-iisul wasaare noqonayo, iyakaa jooskaa iskale. Annaku maxaan doonaynaa? Madaxweyne mise ra-iisul wasaare ma heli karno ilaa Abgaal aan ka tagno, si kale kuma heli karno. Abgaalna inta madaxweyne noqdo hal qof uu Habargiro macno ma soo saarayo. 90-ko waxuu ka xulanaa kuwa indhala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa maamulka Galmudug waa maydbari, siyaasiyiintii Habargidir waa maydbari, shacabkii Habargidir oo firfircoon oo cid watala ay meel kasta taagan. Qaaqluhu waxaa u sarreeya cunuga caloosha buurnaa, odayaashana abaabala u sarreeya, culammada calawajiisa u sarreeya, siyaasiyiinta Xasana candidate u ah, taliyaha ciidanku waa cunug gaaban oo Abgaala, maxkamadda ayakaa jooga, waa la soo saaraa. Dowladnimadu daday soo saartaa. U fiirso, waxa la yaqaano dhan Abgaala laga dhigaa. Haddii awooddaas Abgaal leeyahay oo sidaas uu samayn karo, walaalayaal, annaka Habargidir maxaan samayn karnaa? Kula tahay toona jubeerkeedan samayn karnaa. Sidaa awgeed waa doqon aan dhergin, waxa saxanka loogu shubo sooma hambaynayso. Gob maahan, saaxiibtinimo ma lahan. Raxanweyn waxaa la rabay inay ogaato Raxanweyntii Xasan Sheekh Maxamuudkii dablacaydii toogta idin yidhi. Horta Raxanweyne subaxas inaa ogaataanay ahayd. Wuu isku kiindiray, waxa isdila waa adinka, cudurow idin kala geliyey, wuu ugu talagalay, mana ogdin weliba walaalmay waa wadatiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad, waxaan rabaa inaan dhaho Lafta Garanoon taageersanaa, saaxiib macaani, am sorry, waa ka xumay wixii kugu dhacay. Dad kama dhalan mana diyaarsanba. 7 sano ood meeshaa joogtay inaad argacali 15-kii weli ra'yana torbanku joogay miyaa kaa macno badnayd? Waa laidin cabsiiyey, dhagaha laidin qeylshay, o balala wax ka jira ma lahayn. Rasaas waa idin siisay Amxaaradu, hub waa idin siisay, ciidan waa idin tababartay, maxay kuu samayn lahayd oo kale? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Turkigu dadka Soomaaliyeed waxay ku qaldan yihiin. Turkigu Maraykanna lama dagaashana, Ruushna lama dagaashana, Israa'iilna lama dagaashana. Turkigu beelihii Soomaaliyeed beel ka miduu dhisayaa. Sidaa awgeed waa masiibo cadiima. Mar labadan kugu soo celina, Turkigu wuxuu kala raacay oo qayb ka noqday beelihii Soomaaliyeed. Sidaa awgeed cid kasta oo dowlad garab ka heli karta ha goobato. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waraawo Imaaraadkii, waraawo Israa'iishii la sheegaya, war garabna siiya oo lacagna siiya, baalkaan aan iska dhicinay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa Jamaaloo kuleh ka mid noqo shanta wanaagsan, kuwaasoo loo yaqaano dadkay kiciyaan. 90-kan haanta lagaama lahan ee ka ilaali Xasan Sheekh Maxamuud iyo afarta munaafiq. Fiqiyaa ka mida munaafiqiinta, Cosoblaa ka mida munaafiqiinta, Habraha Heesaa ka mida munaafiqiinta. Siyaad Barrena waa la joogeen, Fircoonna waa la joogeen, Trumpna waa la joogaan. Sidaa awgeed noqo revolutionada shanta revolutionada ka mid noqoto noqo. Firi shantaasu, firi Generaal Ciidiidoo kale shantaasuu ka mid ahaa, Shabeel shantaasuu ka mid ahaa, Ismaacato shantaasuu ka mid ahaa. Marka revolutionku dhaco, labada ganacsadaha munaafaqa iyo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud lamidka oo beenta profesorada sheegta waa laga gudbaa, waxaa guulaysta dadka revolutionka sameeyey. Laakiin afarta munaafaq iyo khaa'inku Way soo dhex galaan, qaab kastay ku dhex geli karaan. Maxay kaaga sheekeynayaan maanta? Qabiilka iska ilaali, Jamaalow, qabiilaa tahay. Aniga qabiilaan ahay, qabiilka Habargidir lidahaan ahay, ayakaan isu goobayaa, madaxweynaan ku rabaa, kuwaalitigoodaan aqaan. Dad baa ka dhintay, waxaygii dameeraha cunay, maba iga qarsana waxba. Waa jeclahay qabiilkayga inay dadka horumaraanaan rabaa. Maxaa ii soo qortaa marka? Maxaa been ba igu soo qoraysaa? Adna qabiilkaagaa jeceshahay. Xasan Qoriyo wata 4 biloodkii Calimaadii u shaqaynayey, sidaasaan uga warqabaa. Sidaa awgeed qoraalka haba iska khasaarinba. Waa idin jiranahay, waa idinla dagaashanahay, cuduraan idin qabaa, waa noo daran tihiin, calafka nagayaa qaadateen. Maxaan ba idinka qariya, Abgaalow? Dadkayga intay fahmaayeen intaasna waa wadayaa. Waan hubaa inay fahmi doonaan, waxaa fahamsiin doona. Magaalada Muqdisho Shaakir oo indhala ayaa doorasho ka galay. Habargidir 100ay heshay, Abgaalna 120. Imaamka Abgaal waa safnaa, Cali Wajiis waa safnaa, Xasan iyo naagiisu waa safnaayeen. Hal xildhibaan Cabdi Qaybdiid ma joogin, Koofi ma joogin, Rooble ma joogin, Cabdiraxmaan ma joogin, Culusow ma joogin, Cabdi Nuure ma joogin, inta wax garata Furux ma joogin. Haddii intaasu safalayd, Habargidir meeqaa helin ma taqaaniin? Waa markaan ku leeyahay Habargidir Abgaal laba maray ka badan tahay. Dadku ma ogan, laakiin badnaan maxaa lagu qiimeeya mataqaana? Badnaanta waxa lagu qiimeeya ku sheegaa. Waxaa lagu qiimeeyaa qabiilku markuu badan yahay, 50 dagaal hadduu galo weli waa soo jeedaa. Walaalahii Abgaal laba aagay dagaal ka soo geli jiraan, buun ayakoo wata 4 biloodkii, waana la baaba'shee ay ku leeyihiin. Hadda meel kale ma degaan, adduunka meel kale kama degaan. Sacdocolay ka dagaalayeen, Cayr waxay ka dagaalayeen, Feer Quubux, Salamaan Cadaada agtoodii jooga ka dagaalayeen. Xaggan Daaroodan kula dagaalayni. Walaalahii Murusade Abgaaloo israacay hal dharbaxaan ku dhufanay. Yaa warigay waa idishay, barigay waa idishay kuleeyahy. Hadda tira yar, aagagoodu ma badna, laakiin qabiilku markuu badan yahay waxaa lagu yaqaanaa 200oo aaguu ka dagaalgeli karaa. Markaasaan xadkii xawaaraha dhignay. Haddeertaan ciidanka dabka lagu shubto Baydhaba loo diray Habargidir u badnaayeen, saraakiishu wata ceyray u badnaayeen. Wax sheegaa maartay mid Abgaalay sheegayaan, kuwa ceyra maalmahan la dalacsiyay dabaa lagu shubaa. Sidaa awgeed walaal, waxaan rabaa dowladnimadu waa aan wadaagno, aan rakaati aan hortaba rito raku kula dhimay. Abgaal waa riteen oo rakaateen oo riteen oo rakaateen. Waxaan u baahannahay markeena inaan ridano. Nooma oggolaanayaan. Haddii odaygii maxuu yidhi? Nama daynayaane dagaal colaysa ku qaada, soo maaha? Nama daynayaan ee dagaal colaada ku qaada. Nama daynayaane aan danteenna goobanno. Nama daynayaane Soomaali. Wallaahi Habargidir Abgaal Soomaali Habargidir jeceshay oo wax lala cunaa oo wax lala wadaagaa oo la dhex degaa. Sidaa awgeed walaalayaal, Raxweyne u tacsiyeeya, Raxweyne eedda qayb ka siiya. Raxweyney, Soomaali adinkaa la idinka rabay inaad dastuurkeeda ilaalisaan. Haddii Soomaaliya dastuur weysay baaba'do, Raxweyney adinka idin darantay, annaka nooma darna. Waana diideen, waana ka xunnahay wixii dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud Raxweyn waa dulmiyey, sidaasay ahayd. Calankooda hoosow geliyey, maamulkooda waa baabi'iyey, federaalkii waa ka baaba'shay, waa isku diray. 4 sano kadib maleeshiyaad aan Shabaab u socon iyo ciidan Xasan Sheekh Maxamuud uu isku duway ayaa Baydhabo weeraraya. 4 sano kadib Macawiisley iyo Shabaab ay weerari jireen, Baydhabaa la weerara. Fiiri, aniga mararka qaarkood waxaan dhihi jiray: "War Habargidir xaggee u socotaan?" Afgooyaan qabanay, Baydhabaan qabanay, Buuraan qabanay, Afgooyaan qabanay, xaggee loo socdaa? Meeshii la qabto maamul baa loo sameeyo. 4 sano kadib waxaan maraynaa maleeshiyaada waxay qabteen Baydhabo. Waana soconnaa, waa soconnaa horumar. Birmada Xasan Sheekh, mar haddii la isku yimid aan isku tashanno. Aad baan ugu xumahay waddadan oo Habargidir 92-kii, 93-kii ay isku mucaaraday oo ku kala tagtay, in saakay 2026 ay Abgaal jilayaan. Soomaaliya raalli kama nihin. Raxweyney waa ka xunnahay, waa laydin dulmiyey, laakiin yaa idin kaalmaynaya? Yaa idin qaaday? Adinkaa lugaha iska xiray, adinkaa dherjiyey wixii idin laqi lahaa, adinkaa bahaahin badar siiyey. Waxaa la rabay in Raxweyn ay ogaato horta Xasan yaa qabta.
Wiilkiisaa maaliyadda qaadaya, gabadhiisaa joogta, islaantiisu waa aeroboorka. Waxaa noocaasa see madaxweyne ugu qaadateen? Ansahwaaye, ansahwaaye, ansahwaaye. Ilaahay idankiis Raxan Weyn waa u dhutinaysaa, wayna ka shalaysaa, laakiin bini aadanatiin waa noolanaysaan. Ilahay waxaa idinkaga baryayaa Ilahay nabad dhexdiin inuu dhigo, guul iyo gobonnimo. Waa Jamaalo kule. 90% dadkii waa walaalmayow ee ha noqonin ee noqo midka wax bedela. Hana ku mashquulin sawaxanka dadka, macno badan ma lahan. 10 qof aa is haysata, waa afar munaafaq iyo midka meesha jooga oo shana iyo shan ka soo horjeeda oo doonaya dadku inay cadaalad helaan, laakiin aan xil doonaynin. Noqo kuwa dadka inay xil helaan raba, cadaaladda xil aan inay cadaalad helaan raba, laakiin aan xil doonaynin. Laakiin hadda kadib waxaan isku dayayna inaan xil kala doonno. Noqo qofka wax curiya, ha noqonin mid aabihii uu 90 ka mid ah, dad 90-ka ka mid noqonin. Ogow, wax kasta oo cadaalad darraa way baaba'ayaan, Xasanna waa baaba'ayaa. Anaa kuu sheegaya, wax weyn maaha, wax badanaan ku ogahay. Naas weyn dahan, guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.